والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka, agaasinka garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda, xildhibaanada, qareennada, howlwadeennada garsoorka ee kala duwan, xafiiska xeerxaaninta iyo maxkamadaha, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, bahda warbaahinta, kulligiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, gabagabadii baan joognaa, waxaana ku jirnaa howl aada u kulul oo dadku ay loo baahnaa inay waqti yar oo kooban ay joogaan, maxaa yeelay COVID-19 baa nin walba sanka u xiran yahay. Marka waa soo koobayaa kelmadeyda. Ugu horeyn waxaan u duceynayaa guddoomiyihii horeeto, Guddoomiye Muuse, oon Ilaahay uga baryayo cimrigii uu garsoorka ka soo qaatay in uu ahaa cimri barakeysan, horey inta u dhimanna uu noqdo cimri barakeysan oo Ilaahay uu ku aadiyo inuu meel fiican ummadda uga adeego. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Garsoorka marka laga hadlayo, maxkamadda gobolku aasaas bay u tahay, waxayna aasaas ugu tahay waxa serviceka ay bixinayso baa aada u weyn. Waxaan rajaynayaa kulana dardaarmayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka cusub in uu istaraatiijiyad la yimaado uu wax ku saxayo, istaraatiijiyadaana wax bedeli karta. Iyadoo istaraatiijiyadaas la raacayo baa waxaa la sameyn karaa waxa u qorsheysan iyo milestoneka la rabo in la gaaro. Istaraatiijiyadaa kuu jeexaysa, macnaha waxa weye istaraatiijiyadu qorshihii aa ku dhaqaaqi lahayd weeye. Haddii aadan maabkii aadan samaysan aa ku dhaqaaqi lahayd, waxaa keenaysaa marba inaa howtolhamag noqotid oo marba dhinac u dhaqaaqdid, talooyin kala duwan oo khaldanna ay ku yimaadaan. Waxaan rajaynayaa in guddoomiyaha cusub indhihiisa ay furnaadaan. Waxaa laga filanaya waxaa weeye garsoor iyo cadaalad. Garsoorka Soomaaliya hadda ka jirana waa mid xantiisa ee bannaanka taallo, maaha macnaha mid guryaha lagu xanta maaha, waa mid xantiisu bannaanka taallo weeye. Waxayna u taallaa waxa weeye sifaadka iyo dhaqamada dadka howlwadeennada garsoorka ee ku jira qaabka u dhaqmayaan. Horey baan shalay xafladdii xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ka iri, qof kasta oo ka mid ah dadka garsoorka ka shaqeynaya waa inuu u ekaadaa qof garsoor. Sidee buu u ekaanayaa qof garsoor? Dhaqankaaga, istaagaaga, fariisankaaga, labiskaaga, saa u fikiraysid, ummadda saa ugu turaysid, waa inaad noqotaa qof garsoor. Haddii aadan qof garsoor aadan ahayn, waxaan kuu fiican oo dadka kula talin lahaa inay iskaga wareegaan, meel kaleeto arsaaqada u doontaan. Haddii aadan sifaadka garsoorka u baahan yahay aadan qaadan karin oo aadan la shaqayn karin, waddooyinka waa furan yihiin, arsaaqaduna waa weyn tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa qofkaas inuu maskaxdiisa ku rido inuu meel kaleeto arsaaqada u raadsado. Ummadda Soomaaliyeed waxay qofka ku qiimeynaysa waxa weeye qaabka ugu adeego markuu qofka uu hor yimaado howlwadeennada garsoorka, hadday noqdaan kaaliyayaal, garsoorayaal, xeerlaalin, noocuu doona ha ahaado. Wax uu qiimeynaya waxa weeye in uu gaaro garsoorku go'aamo madax bannaan. Go'aamo madax bannaan waxaan ka wadaa inaysan waxba aysan influence gareen, noocay doonaan ha ahaadaan. Saaxiib inuusan ku influence gareen, qof kaleeto inuusan ku influence gareen, inaan lagaaga imaanin lacag inaysan ku influence gareen, masruuf kaleeto meel lagaa saaro isku influence gareen, wax kaleeto oo adeega oo isleedahay noloshaada way u baahan tahay aysan ku influence gareen. Markaasaa waxaa noqonaysaa qofkii ahaa qofkii garsoorka. Marka waxaana ogaanaysaa qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu nabiga noo sheegay, nabiga wuxuu yidhi: "Lan tamuuta nafsan xataa tastakmila risqaha, fattaquu llaha wa ajmilu talab."
Wuxuu nabigu leeyahy sal Allahu calayh wasalam, qofna nafta ka bixi maysa ilaa ay ka qaadato adduunka intii loogu talagalay. Marba haddii Ilaahay wuxuu kugu talagalay aad helaysid, nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, dalabka aad wax ku raadinaysaan hagaajiya. Marka aad camal raadinaysid, wax dalbanaysid, adoo sifo sharciya oo hagaagsan oo toosan wax ku heli karaa, haddaad sifo sharciya ku raadaysid oo aad daldashid oo meel adag aad kaa gaarto, hadhowna mara carad lagaa gelinayo, xoolihii sidii dabaqyada u dhisan yihiin aad ka tagtid, waxa weeye adigaa waxaa ku cayaartay aakhiradaadii, mustaqbalkaagii aakhiro. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaa hortegaysa adoo daliil ah. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, mar kastana aan shaqaalaha garsoorka kula dardaarmaa, in loo ekaado bahda garsoorka u ekaato dad garsoor, kana fogaadaan wax kasta oo dhaawac u geysanaya, mar labaad ku celinaya, kalsoonida ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed maxkamadaha. Intaasaan kusoo koobayaa, aad baan idinku mahad celinayaa, wabilaahi towfiiq.